Wafdigani oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo wafdigiisa waxaa ka qayb galay islamarkaana ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne madaxda maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Hirshabelle, waxgarad, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Boliiska, dhammaan bulshaweynta oo soo dhaweysay, mudan madaxweyne soo dhawow magaaladii Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka mudan gudoomiye soo dhawow. Ereyada ugu aadan soo dhaweynta gudoomiyaha madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle si aad uu soo dhaweyso.
Kulley maantinkaaga maanta farxad weyn ayaa reer Beledweyne ka muuqata. Dee waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxyaabaha kaleoo haddaad sacabka aad yar dareemaysay in aad loo garaacay markii wiilka soo dhoweynta uu yidhi magaalada ganacsiga, sacab badanaa dhacay, waa maqlaysa ila tahay. Marka ereygaasuna adduunyadana waa ka jirtaa, caasimadda siyaasadda iyo caasimadda ganacsiga adduunkao dhan wax normal ahoo waa ka jirtaa, oo sacabkaasuna waa jirahay ila tahay. Ya sacabkaasuna taxgelintiisuu leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba adigii waftigaaga soo dhawaad, madaxweyne.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku yimid magaalada Beledweyne, kana mahad celiyey sida diiran ee maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimaha maanta halkaanaan u imid. Waxay ka kooban yihiin saddex arrimood. Waxaan rabaa reer Hiiraanow, maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynaheeda intaan la gaarin nolosha aad rabtaan iyo sida aad rabtaan iyo waxa aad doonaysaan horta inaad ka tashataan. Inay magaalooyinku kala xirnaadaan oo jidku daxalaysto oo la dhaqaaqi waayo ood saas ku noolaataan haddaad rabtaan, adikaa doortay, waa laydii dhaafaa. Haddaad doonaysaan noloshaas nolol ka duwan oo in jidadkan la furo oo magaalooyinka laysku xidho oo la ganacsado haddaad doonaysaan oo wax la barto oo adduunka kale iska daaya dadka Soomaalida oo idila mida oo maamullada kale iyo degaanada kale ku nool noloshay ku nool yihiin iyo baraaraha ka muuqda iyo ganacsiga haddaad rabtaanna adinka idinka go'daa. Waxaad la socotaan ayadoo xaaladda waddanku siduu yahay aad ogsoon tihiin, annagu muhiimadda ugu weyn waxaan saarnay abaabul. Howlgalkii ugu horreeyey oo guulaha aad maqasheen laga gaaray ayadoo lagu dhex jiro magaaladan isbaaraa la dhigtay, waa la isqaqabsaday. Reer Hiiraanow, haddaad noloshaas rabtaan ood Shabaab rabtaan ood xirnaashaha rabtaan oo magaalada Beledweyne inay saan ahaato aad rabtaan oo Buulo Burto inay maabka ka tirtiranto aad rabtaan oo Jalalaqsi halkiisa ku dumo aad rabtaan oo Buq loo gudbin aad rabtaan oo Ceel Cali laga warsado maxoosh lixdii biloodba qofkii ka yimaada laga warsado haddaad rabtaan, Allaha idiin barakeeyaan idin leenahay. Dan gaara annagu ma wadanno. Waxaan idin leeyahay fagaarana ha noogu qarinina, gaarna ha noogu qarinina. Laakiin marka aad maamulka soo qaabilaysaan amad noo imaanaysaan, talahayda ka soo go'do. Aniga waxaan diyaar u ahay in layla xisaabtamo. Maalinkan meeshaan idinka tegey ilaa maanta intii ka dhexaysa abaabul ciidanaan ku jiray, abaabul amniyaan ku jiray. Ninkii ila socdow soo diyaar garow, ninkii kalowna nabad Allah ku yeelo.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah laga gaaray wejigii koowaad ee howlgalkii dib u xureynta gobolka Hiiraan, islamarkaana dhowaan uu bilaabmi doono wejiga labaad ee howlgalka dib u xureynta gobolka Hiiraan, islamarkaana fariin u diray dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan.
Waxaad ka warqabtaan waxaa bilaawmay xorayntii Hiiraan. Qaybtii koowaad waa dhammaatay, guulaha laga gaaray waa la socotiin. Qaybtii labaada hadda bilaabanayso. Haddii Ilaahay idmo, Ramadaan hortiis waxaan rabnaa inaan Buulo Burto tagno. Qofkay arrintaasu dhibiyow, Adigaan isu kaa dhaafna, adiga ilaahaaday idhex daaltaas. Waxba ha nagu darsanin, waxba ha nagu darsanin, waana iska kaa celinaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.